Hanti lama horaanihi harqadda cad weeye, ifku weyna hodaya, la iskuma halleeye, ninkii hadima taliya adigaa halisa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa qof Alla ka cabsi badan oo cibaadada aada ugu wanaagsan. Anigu wakhtiga aan bartay, salaada duhur wuxuu geli jiray masaajidka 10-ka subaxnimo.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Maxamed Saleebaan oo ah qoraaga buugga Hawaala Waran ee ka sheekeynaya taariikhda Abwaan Hadraawi. Maxamed Saleebaan, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa Abwaan Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta geeriyooday, waxyaabaha aad sida gaarka ugu xasuusan tahay iyo bal taariikhdiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa halabuur weyn. Ugu horre waa ku saxayaa, buugga Hawaalo Waran Hadraawi baa qoray. Ilaahay ha u naxariisto. Waanan ka warramay marar badan buugga iyo sooyaalkiisa iyo waxa uu sido. Waxaan guud ahaan doonayaa maanta inaan naftayda iyo guud ahaan bulshada Soomaalidaba iyo bani aadamka dunida ku noolba uga tacsiyeeyo geerida Maxamed Ibraahim Warsame oo ahaa shakhsiyad nolosha kusoo kordhiyey aragti, nolosha kusoo kordhiyey falsafad, nolosha kusoo kordhiyey xaqudareernimo, lagu xasuusan doono keenadiidnimo, lagu xasuusan doono samadoonnimo, lagu xasuusan doono runsheegnimo. Ahaa runtii qof weyn oo maanta bulshada Soomaalida iyo guud ahaan suugaanta bani aadamkuba ay tabi doonto, jiilasha soo socda iyo facaca maqane maanta dhabarkeenna ku jiraana ay in badan xusi doonaan. Abwaan Hadraawi muddaan wada shaqaynaynay, laga soo bilaabo ilaa 2004-tii baanu isbaranay, anigoo markaa waktigaa nin aada u da'yara. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa bani aadam ku bannaan in loogu yeedho magaca bani aadam. Wuxuu ahaa qof aad isu dhuldhig badan, tawaaduc badan, deeq badan, dul badan, run badan, ah runtii bani aadam aynaan maanta halkan iyo sara joogtoonna kaga bogan karin shakhsiyaddiisii inaynu soo koobno. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa qof Alla ka cabsi badan oo cibaadada aada ugu wanaagsan. Anigu waktiga aan bartay, salaada duhur wuxuu geli jiray masaajidka 10-ka subaxnimo marka ay gaadho ayuu masaajidka geli jiray. Qof aada u cibaado badan, qur-aan akhris badan ayuu runtii ahaa. Waxaan xusayaa suugaantiisa oo dhan in Alla ka cabsigiyo cibaadadu ku jirto, laga soo bilaabo maansooyinkii uu tiriyey 1966-ka, wixii ka horreeyey ee uu ku tiriyey Cadan, wixii ka horreeyey riwaayaddii Hadimo, kuwiisii socodbaradka ahaa, riwaayadda Hadimo lafteeda oo ay ku jirto "Hanti lama horaanihi harqadda cad weeye, ifku weyna hodaya, la iskuma halleeye, ninkii hadimo taliya adigaa halisa." Waxaa ka mid a suugaantiisa meel kasta, xataa haddii uu ka hadlayo suugaan kalgacala, haddii uu ka hadlayo suugaan jacayla, meel unbay kaga jirtaa cabsida Ilaahay iyo in Ilaahay loo noqdo. Waxaa ka mid ah maansada uu yidhaahdo "Naftu way hallowdaa" oo Hoobal 1975-kii iyo Qansax Dheere, mar quray nafta haysamayno, mar quray hallowdaa furata hoggaankii, marka aad hoysaan hogga ii bannaysaan, waxaan hiil ka tari jiray ama hoog waa in lay hagoogtaa, waa in lay hagoogtaa, waxaan hiil ka tari jiray ama hoog ka tari jiray, hinga lagu tixgeliyaa, hadhow lay xasuustaa, hebel la yidhaahdaa. 2006-dii hoteelka Mansoor habeenu kusoo bandhigayey maansada laydhaa Mayaldheer oo ka warramaysa qiyaamaha iyo bani aadamku sida uu u nool yahay maanta. Waxa uu ku soo bandhigay oo kale uu ku lamaanayay maanse dardaaran ahayd oo uu kaga warramayo qaabka loo aasayo oo tan ah maanta xaaladda maanta taagan. Waxaa ka mid ahaa "Qabrigaygu dayr ma leh". Maansadaas iyadoo qalin ku qoran ayuu keenay oo anigaa kombyuutarka geliyey oo faafiyey.